Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Xiisad culus oo ka taagan isgooska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa Jenaraal Odowa. Dhanka kale, waxaa khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaas oo suuragal ay tahay inuu xilkiisa uu ku waayo mid ka mid ah labadaasi taliye ee sida aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud? Dhanka kale, booliiska gobolka Banaadir ayaa guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka deganaa isgooska Mirinaayo in labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalka adag uu kula galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku soo bandhigeen hub ay sheegeen in ay ka qabsadeen intii dagaalka uu socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Laakiin wararka ayaa sheegaya in ay been abuur tahay hubkaasi uu sheegay Macalin Mahdi, islamarkaana uu soo bandhigay inay ka qabsadeen Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dhowaan dagaalka adag kula galay isgooska Mirinaayo. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa guud ahaan tabintan aynu ku guda jirno. Wixii ka soo kordha, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Ma brobaganda iyo been abuur baa hubka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ka qabsatay Shariif, mise waa hub markaasi laga qabsaday Shariif? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Maxaa markaasi ka soo kordhi kara khilaafka u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim iyo sidoo kale Mahad Salaad? Yaa is leedahay xilka waa laga qaadi karaa oo Xasan Sheekh Maxamuud xilka ayuu ka qaadi karaa? Nala wadaag aragtidaada. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna kusoo biirbartan, calaamadda subscribe-ka noo taabo oo noo sii share garee muuqaalkan si dad badan ay u helaan xogtan, islamarkaana ay ula socdaan wixii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Hagaag, sida aad la socotaanba, bartamaha toddobaadkii aynu ka soo gudubnay xiisad aad u xooggan oo ka dhalatay magaalada Muqdisho, islamarkaana sababtay gacanka hadal military. Waxaa ilaa hadda markaasi ay weli xiisad ka taagan tahay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan isgooska Mirinaayo. Wararka ilaa haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya maanta ciidamadeeda ay fuliyeen howlgallo waaweyn oo kala duwan. Waxaa la galay Hotel Elite oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano, horeyna u soo noqday wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Gelitaanka hoteelkaas dowladdu waxay ku sheegtay in ay ka heleen hub iyo saanad military oo aad u culus, islamarkaana waxay sheegeen hubka ay markaasi ka heleen Elite Hotel inuu yahay qayb ka mid ah hubkii ay ku soo bandhigeen guriga Sheekh Shariif. Dhinaca kale, degmada Cabdicasiis maanta waxaa la galay guryo badan oo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xitaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle gurigiisa ayaa maanta hub laga soo saray. Laakiin aagga ama guriga la geli waayey, islamarkaana ciidamada ammaanka ay foodi gelin waayeen, waxa uu noqday guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tan iyo xalay waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay howlgal baaritaan ah ay ka sameeyaan guriga Jenaraal Odowa. Ciidamo ka amar qaadanaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay in ay doonayeen gelitaanka guriga Jenaraal Odowa, laakiin Odowa ciidankiisa ayaa si weyn uga biyadiiday in la galo guriga jenaraalka, baaritaanna lagu sameeyo. Waxaana taasay keentay is-hor istaag labada ciidan iyo sidoo kale in difaacyo markaasi la kala xirto. Ciidanka Jenaraal Odowa ilaalada u ahaa ayaa gebi ahaanba xirtay aagagooda, islamarkaana difaac galay, waxayna sheegeen in marnaba aan loo gudbi doonin hoyga taliyaha. Xiisadaas waxaa soo farageliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim, waxaana ay keentay inuu booqdo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasoo loo markaasi loo fasirtay inay tahay inuu isaga indhihiisa ku soo arkay gurigaas, islamarkaana uu ogaaday inuusan wax hub ah markaasi yaalin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim markii uu bannaanka u soo baxay, waxa uu gebi ahaanba xiriir la sameeyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ku amray inaysan fulin karin howlgal ka dhan ah guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihiisii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in gelitaanka gurigaasi uu yahay qadcas. Mahad Salaad ayuu dhanka kale xiriir la sameeyey, waxaana uu u sheegay in laga baaqsado baaritaan lagu sameeyo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna u sheegay in gurigaasi uu yahay qadcas oo lama taabtaana. Haddaba xiisadda waxa ay markaasi cirkiis ku sii shareertay kadib markii Mahad Salaad uu ka biyo diiday soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga oo uu sheegay in gurigaasi uu geli doono, baaritaan uu ku samayn doono, hubka ku jirana uu ka soo saari doono, isaga oo markaasi la kaashanaya ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu tegey xarunta madaxtooyada, sida xogaha aynu ku helayno, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay haddii baaritaan lagu sameeyo lana galo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Inuu xilka iska casili doono, kursigana uu markaasi bannayn doono. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay inaan la geli doonin guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, laakiin dhammaan xaafadaha kale ay ciidamadu markaasi amar u qabaan inay baaraan, taasoo uu taliyaha ciidanka xoogga uu sheegay inaysan wax ka quseynin agaga kale iyo guryaha kale ee baaritaanka lagu samaynayo, laakiin uu sheegay guriga Odowaa inuu yahay qadcas oo aan loo tallaabi karin. Haddaba Mahad Salaad waxa uu sheegay in ay qasab tahay in la baaro guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, laakiin taliyaha ciidanka xoogga ayaa ka biyo diiday, waxaana labadooda hadda markaasi soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir, waxa uu hub ku soo bandhigay gurigii uu deganaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan ama maalinimadii shalay ahayd uu ka guuray ee lagu magacaabo Daarta Cali Mahdi. Guriga Cali Mahdi waxaa 2 maalmood dagaal adag markaasi ku galay Madaxweyne Shariif, oo markaasi dagaal adag la galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, waxaana ugu dambeyn wadahadal iyo waanwaan nabadeed oo door weyn ay ka qaadatay beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka ay keentay in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka guuro halkaasi, dibna ugu laabto hoygiisii hore ee nawaaxiga Jayga ee xindaabka garoonka Aadan Cadde. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamada booliiska gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay baaritaano ka samaynayeen tan iyo xalay xaafado iyo markaasi guryo ku yaala degmada Cabdicasiis iyo guud ahaanba isgoyska Mirinaayo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in hub ay ka soo saareen guryo ay lahaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wakhtiganna xilal haya, in la isugu soo aruuriyey, laiskuna geeyey guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu dhowaan ka guuray ee Daarta Cali Mahdi. Ma taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay hubka markaasi laga soo aruuriyey guryaha mas-uuliyiinta dowladda xilalka ka haysa wakhtigan loona ballanqaaday in dib loogu celin doono inuu yahay hub laga qabsaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii Shariif uu wadahadal kaga guuray halkaasi, sidee hub looga qabsaday? Waxaana warbaahinta iyo guud ahaanba bulshada ay arkayeen in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ciidankiisa guud ahaan, gaadiidkiisii dagaal iyo hubkiisaba si nabadgelyo ah uu kula baxay, islamarkaana uu la aaday hoyga wakhti xaadirkan uu degan yahay. Waxaa marka dad badan ay ku tilmaameen sheegashada dowladdu inay tahay marin habaabin iyo sidoo kale been abuur ay doonayso inay bulshada ku marin habaabiso. Waxaana tallaabadan lagu tilmaamay mid dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay, islamarkaana sidii ay rabtay aysan wax walba u dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay hubka ay soo bandhigtay inuu yahay mid laga furtay ciidamadii maleeshiyaadka ay ku sheegtay ee la socday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana sida aadka u difaacay, dagaalka adagna ee ula galay. Wararka hadda soo dhacaya ee dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in weli xiisad ay ka taagan tahay isgoyska Mirinaayo. Ciidamada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa ku soo biray saraakiil cusub iyo ciidamo aad u fara badan oo militari ah. Ciidamada militariga ee hadda gaaray ee hoyga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in maanta gelinkii hore ay ka soo baxeen furimaha hore ee Shabeellooyinka, islamarkaana caawaba ay soo gaareen, haddana markaasi ay tageen hoyga ee Jenaraal Odowaa uu ka degan yahay isgoyska Mirinaayo. Tan ayaa xiisadda markaasi dab ku sii shidaysa, islamarkaana sare u sii qaadaysa, waxaana cirkas ku sii shareeraya ee khilaafka u dhexeeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Labadan taliye oo isku heeb ah waxa ay u baxbaxsanayaan inay weerar ku qaadaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii uu diido in gurigiisa baaritaan lagu sameeyo. Waxaana markaasi muuqata in taliyaha ciidanka xoogga dalka ee wakhtigan Ibraahim uu si weyn ula saftay taliyihiisii hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Guud ahaan xiisadan iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, qaybta faallada aragtida ee commentiga ku dhiiba.